Munaasabadan oo ahayd munaasabad ay ku midoobayeen 9 shirkadood oo ka mid ah shirkadaha leydhka ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirada wasaaradaha howlaha guud iyo guryeynta, wasiirka macdanta iyo tamarta, salaadiin, cuqaal, culimaaudiin iyo waxgarad iyo mas-uuliyiin ka socda shirkadaha Somtel iyo Telesom. Waxaana ugu horeyn munaasabadaasi ka hadlay guddoomiyaha shirkadaha sagaalka ah ee ku midoobay magaca Aleel, Maxamed Cabdiraxmaan Faarax Sugaal.
Sanad iyo ddb processkani soo socday oo marxalado kala duwan buu soo maray. Alxamdulilah, maanta waxa weeye waa furitaankii sharikadda Aleel oo dhammaystiran. Run ahaantii waxa weeye marxalado aada iyo aada runtii ayaanu soo marnay. Dad badan baa xitaa nagala qayb qaatay sharikadani inay maaragtay noqoto sharikad aada iyo aada maaragtay u hirgasha. Aad baan ugu mahadnaqayaa sharikadaha runtii aadka noo saaciday.
Dhinaca kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay wasiirada wasaaradaha howlaha guud iyo guryeynta, Mudane Cabdirasaaq Khaliif, iyo wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland.
Xukuumad ahaan daahitaanka shuruucdii hawshaa iyada ah korontada ku saabsaneed wax badan tari lahayd inay soo daaheen, wixii iyada aanu ku yeelanno annagu oo ah foolana runtii waa qaadanaynaa, laakiin waxaan idinku bishaaraynayaa inay arrintaas iyada ah hadda ay soo dhammaatay, dhaqsana aan rajaynayo in hawshaa loo hirgelin doono. Wixii xeer iyo siyaasad ku saabsanna wasaaradda macdanta iyo tamartu ay soo diyaarin doonto, annaguna aanu ku taageeri doono wasaaradda ahaan oo hawshaa iyada ah ay taageeradeeda ay yeelan doonto. Annaguna waxyaabihii kale ee ku saabsan komishinkii iyo maxaan radayay hay-addii korontada, labadii aanu wixii nagaga aadanaya abuuritaankeedii wasaarad ahaan annana aanu qaadan doono, annana roolka aanu qaadan doono.
Hadday sinaacad noqoto iyo warshado iyo hadday noqoto muxuu ahaaye dadka shicibka ah ee guryaha leh in ay korontadu ka jabto, annagu waxa weeye policygaanu ka leenahay arrinta waxa weeye waa taasaa ugu muhiimsan. Of course waanu jeclahay sharaa'id inay faa'iido helaan oo ay magaranaysa hadday lacag ka helaan hawshan ay ku jiraan, taasi waa geedka go-an. Laakiin wax walba saamaynta ay yeelanayaan waxa weeye oo meesha loo socdaa, goolka dowladda u socotaa waxa weeye juhdiga ku jirtaa in ummadda reer Somaliland ay korontadu ka jirto. Insha Allahu hawshan maanta aynu ku xaqeynayna halkana horumar bay ka noqonaysaa inay maalinka maanta leer jaban oo muxuu ahaaye safe oo muxuu ahaa la awoodi karo inaynu dalkeena ka helo dalalka kale lamid noqon. Wasalaamu calaykum.
Sanad ka hor ayay ahayd markii shirkadahani ay shaaciyeen inay midoobeen, islamarkaasna ay ku midoobeen magaca Aleel. Najiib Cabdiweli Cabdixiis, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Hargeysa.